Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ascad Allah sabaaxakum bikulli khayr. Saaxiibka wanaagsan, ma haysataa saaxiib wanaagsan? Saaxiibka wanaagsan waxaan odhan karaa waa nimco Ilaahay bixiyo. Saaxiibka wanaagsan haddaad maqasho, waa qof naftiisa wuxuu la jecel yahay kula jecel. Saaxiibka wanaagsan wuxuu kuu jiidaa khayrka, wuxuu kaa reebaa xumaanta, wuxuu doonayaa mar walba inaad horumar gaadho, inaad guula gaadho, in aakhriya adduunba aad guulaysato. Asaaxibu saaxib, matalan haddii uu adigu aad faralka tukato, isaguna sunnaha uu raaciyo, adigoon dareensanayn ayuu kuu soo jiidayaa asaaxibu saaxib, yacni inaad sunnihii ku darto adiguna. Matalan haddaad jis qur-aana maalintii akhrido, isaguna laba jis akhriyo, saaxiibka wanaagsan wuxuu kuu soo jiidayaa inaad adiguna laba jis akhrido. Asaaxibu saaxib, yacni wax kasta wanaagsan waad iskaga dayanaysaan. Saaxiibka wanaagsan wuxuu jecel yahay mar walba horumarkaaga, mar walba inaad guulo gaadho, mar walba inaad hore u socoto. Yacnihii halka saaxiibka xumi uu dadka la haro, uu hadduu doono kuu horseedi karo cadaab, walciyaadu billaah. Saaxiibka xun waxaynu aragnaa badanaa dad wanaagsanaa oo la saaxiibay saaxiib xun, asxaabu suu. Ood odhanaysa qofkaas qof wanaagsan buu ahaa, maxaa ku dhacay halkaa, maxaa geliyey? Waxa geliyey waa asxaabu suu, asxaab xun ayuu la saaxiibay. Waxaan aragnaa qof iska yaro liitayoo la saaxiibay dad wanaagsan, markaas odhanaysaa qofkaas wuu yaro liita, maasha Allah, maanta wuu wanaagsan yahay, horumar buu gaadhay, guuluu gaadhay. Yaa u sababa? Waxay la saaxiibeen saaxiib wanaagsan, saaxiib wanaagsan buu la saaxiibay. Rasuulku wuxuu yihi sala Allahu alayhi wasalam: almar'u calaa diini khaliili falyandur axadakum man yukhaalil. Yacni haddii aad yacni qofkaad la saaxiibayso iska eega, qof wanaagsan waa inaad la saaxiibtaa, qof horumarkaaga jecel waad la saaxiibtaa. Haddaad la saaxiibto saaxiib xun, matalan adigu aad qof wanaagsan tahay, yacni wuu ku xaasidayaa, ma jecla inaad horumar gaadho, ma jecla inaad hore u socoto, ma jecla inaad guulo gaadho, ma jecla inaad ka wanaagsanaato, ma jecla inaad xagga adduun iyo aakhiraba liibaanto. Wuxuu jecel yahay mar kasta dib inuu kuu dhigo saaxiibka xun. Saaxiibka xun wuu khariban yahay, agtiisa qarmuun baa laga helaa, halka saaxiibka wanaagsan xitaa agtiisa aad ka heli karto mar kasta udgoon iyo sharaf. Markaa saaxiibka wanaagsan waa nimco Ilaahay bixiyo. Aynu ku ducaysana markasta saaxiib wanaagsan, aynu iska ilaalino saaxiibka xun ee inoo horseedaya, hadduu doono cadaab inoo horseedi kara. Dad wanaagsan la saaxiib. Saaxiibka wanaagsan waxaa ka mid ah in maalinta qiyaamaha oo Allah subxaana watacaala harkiisa isku harsanaysaan. Saaxiibka wanaag labada ilaah dar Ilaahay u saaxiibay ayaa ka mid ah. Sabcatun yadilu llahu dillan yowma dilla ilaa dillah, yacnihii ayaa ka mid ah. Maxaa ka wanaagsan saaxiib wanaagsan oo kuu jiida jannadaada, Ilaah subxaana watacaala dartiisa u walaalowdeenoo harka Ilaahina ay harsataan? Ilaahay baan weydiisanaynaa saaxiib wanaagsan. Saaxiib xunna Ilaahay asxaabu suu Ilaahay ha inaga ilaaliyo, ha inaga badbaadiyo insha Allah.